Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley dee culimmada caawa marti inoo ahoo, anigu umaan diyaar garoobin hadal badan inaan idhaahdo, ee culimmadaynu dayn doonaa. Ciddii tidhaahdaabana way wanaajisay, in inagu filanna way odhanaysaa. Oo kolley dee ninkaa dhallinyarada ahiba si wanaagsan buu u hadlay, oo runtii aftahanima ay ku jirto, oo ragga soo socdaan ku rajaynaya inaad noqoto. Kolley af Soomaaligana si wanaagsan buu isticmaalayay, oo waxaa wax badan muhiima dadkaaga aada la hadlayso luqadooda inaad ku hadasho, oo af Carabigu had iyo jeer uu ku yaraado wacdigeenna mar haddii aad af Soomaaliya lagu turjumayo. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay mahaddiisa ka soko subxaanahu wa tacaala walaalaheenna inoo soo qabanqaabiyey ama daayartaba ula soo dadaalay ee u soo abaabulay tababarkan isaga ah, dowlad iyo kooras iyo seminaar intuba waa luqadaha Carabi iyo Ingiriisi weeye. Tababarkeennan diiniga ah inoo soo qabanqaabiyey ee wakhtigoodii yaraa ay fasax ahaayeen ugu deeqay dhallinyarada waddanka ee diinta Islaamka baranaya, weliba duyuufta iyo martida kalena inoo keenay, walaalaheenna Sacuudiga ka keenay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley adduunyadu way isbeddeshaayoo maalinba awr baa dhaamiya, awrkanaa maanta daalaya, ku kalaa dhaaminaya oo haamaha la saaraya. Wa tilka alayaamu nudaawilhaa bayna annaas. Marka maadaamay yihiin aqoon-yahankii diinta soo baranayay ee shahaadooyinka dhexe iyo sare diyaarinayay, iyagana waxay u tahay runtii dhiirigelin inay cilmigii u helaan oo ay arkaan dadkii ka qabanayay. Taasina dhiirigelin bay u tahy. Khatiib Albaqdaadi baa wuxuu lahaa mowduuca cilmiga aada uga warrama: xaqulfaa'idati an tusaaqa liahliha. Faa'iidada ehelkeedu waxa weeye, ama cilmiga ehelkiisu, cilmigu wuxuu ku habboon yahay in ehelkiisa la gaadhsiiyo, oo waa miid iyo malab iyo macaan. Markaa qof kaa qaban karaya oo si wanaagsan u weelaynaya inaad ku tacabto ayaa ka wanaagsan buu leeyahay, macnaha qof dayacaya oo ka seexanaya oo aanu soo jeedin inaad ku tacabto. Markaa waa dhallinyaro badan oo aad iyo aada u diyaara, oo dee raggaa wujuuhdooda ay iftiimaysa, wax ciroobe iyo ay ku yar yihiin runtii. Marka waxa ay farxad idiina inaa maaragtay cilmigiinnii aa gaadhsiisaan insha Allahu tacaala dad idinka qabanaya. Sidaa uu sheekhuba sheegay, wax saxa weeye in kolle xoogaa imtixaana dhallinyarada loo diyaariyo oo cidda lala xisaabtamaya ay noqoto cidda weelayn karaysa, inta kalena ha iska dhegaystaan. Laakiin imtixaanka waxaa loo qaadayaa hadhow marka imtixaanka jawaabtiisa la helo, waxaa ka soo bixi doona rag iska qabanaya masaa'ilka loo dhiibayo. Ilaa okholaha waxaa loo rideeyaa ninka qaban karaya. Okholu waa ceelka marka la shubayo, hooseeye sarreeyuu leeyahy. Markaa ninka aan qaban karaynin mustamiciin alkiraam buu iska noqonayaa, dhegaystayaasha qaaliga ee cilmiga laga eri maayo. Laakiin imtixaanka ragga ka soo baxa hadhowna imtixaan kalaa laga qaadaya, shahaadaa la siinayaa oo ku xisaabtan bay yeelanaya. Macnaheedu maaha ninkii aan imtixaankaa ka soo bixin in la tuuray, isaguna uu isdiyaarinaya. Waxa laga yaabaa dowladda labaad inuu kuwa kale soo galo. Dowrooyinka noocana ama aan idhaahna ee tababarka noocana ee wakhtiga kooban soconaya, sidaa Sheekh Khadar uu sheegay, waxa uu xambaarsan yahay marka u horeeya inaad la kulanto dhallinyaradaas culimmada ah ee culimmada waaweyn caalamka la kulmay oo khibraddoodii aad ka qaadato, iyo in manhajiyo lagu sameeyo ama dariiqadii aad iyo waddadaad mari lahayd markaad cilmiga baranayso. Oo qofku way kala duwan tahay marka la tilmaamo iyo markuu iska soconayo. Waxaa laga yaabaa haddii aad imika cilmiga keligaa iska dhex gasho inaad keligaa ka baxdaa suuragala ood xagga kale uga baxdo, oo 10 fanni ood u baahnayd mid ka mida inaad culayska saarto oo 5 sannadood aad ku qaadataa laga yaabaa, iyagoo sagaalkii kale ku hadhan yihiin. Laakiin haddii aad hesho cid ku tilmaanto aqoontii iyo ammaanadii leh, waxaa laga yaabaa 10-ka fanniba inaad kitaab hoose iyo mid dhexe ka qaadato, miftaaxii ka sarena aad u hesho. Markaa muddadii 5ta sannadood ahayd.
10kii fanniba aad koobta ee ugu muhiimsanaa culumta sharciga ee wasaa'ilka iyo maqaasidka loo yaqaano. Marka arrintaana aad baynu ugu baahannahay dadka dhallinyarada ah ee waddanku, maadaamay fursad ballaadhan haystaan oo aanay dadka debadu haysan. Fursaddan dhallinyarada debadda ma haystaan ee idinku haysataane faraaqa ama gacan bannaanaanta badana haysataan. Marka inaad ka faa'iidaystaan oo la idiin habeeyo oo culimmada kala kulantaan wax wanaagsan weeye. Laakiin waxaa lagama maarmaana inaa idinkuna dadaal badan samaysaan, dadaal badan oo wakhtigiinna aydaan ku qaadanin kursiga iyo sheekada iyo Facebooka iyo mobileka la dhaqdhaqaajinayo laabsalaaxa laydhaa, sidaa nin waliba uu sidaa u eryayo, kaasi wakhtigayuu idinka qaadin. Waxaad uga baahata ha noqda masale diini ood ka eegto, laakiin waa inaad kutubta iyo masaa'ilka xifdigooda, xifdigana ictimaada. Waxyaabahan adkaynaya waxaa ka mid a alcilmu maa yuqdacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi nnaadi. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa wixii aad xafidsan tahay, dooxyadan aad la socon karayso adoon kitaab sidan, fagaarahana markaad soo fadhiisato aad ku camirayso ee aad gudbinayso ayaa la yidhaahdaa. Marka qadiyaddii ama arrintii xifdiga aan soo celinno. Marka intaa la idiin sheegayo matniga, nasriga iyo nadmiba, macnaa cilmiga sida gabayga u dhigan iyo cilmiga kitaabka sida caadigaa ugu qoran, labadaba isku daya inaad wax laabta ku sahay qaadataan, maadaama maraysaan marxaladii wax la xafidi karayay. Waxaa laga yaabaa qofku markuu weynaado ama mashquulo inaanu wax badanba xafidi karinba, laakiin idinka fursaddiibaa haysataanoo si fiican ba waxu xafidi karaysaan. Marka intaa la idiin sheegaya muddadu ma badnee, manhajkiiyo nidaamkana ka qaata iyo khibradda culimada iyaga ah, isla markaana wixii la idiin sheego xafida, idinkuna ku dadaala inaad wax sii kororsataan oo furaha laydin siiya aad sii ila bixisaan. Jaaniskana ha dayicina oo ha luminina. Dowladaha markaa muhiimadda ama faa'iidaday tababaradaasi leeyihin inahaasaa ka mida. Dee waad garan karaysaa 2 wiig iyo 3 wiig sheekh laguma noqon karayo, laakiin ishaaraad iyo tilmaamo iyo talooyin iyo toosin baa lagu siinaya. Intaana aad baynu ugu baahannahay. Waxaa laga yaabaa hal muxaadaro ama laba muxaadaro lagu siiyo inay kuu marxiyaan 2 sannadood ama 3 sannadood cimrigaaga inay kuu marxiyaan haddaad ku dhaqanto, aad ku camal fasho. Taasaan markaa baraarujin lahaa. Markaa kelmaddaasumaan aniguna ku darsan lahaa dhallinyarada aan dhiirinayno. Culimadana waxaynu leenahay maajisteerka iyo dictooraada soo diyaarinaya, idinkuna ku soo dhowaada oo liiska Sheekh Cali waa kasii dee odayaashii fadhiistay wey, annana waa kusii xignaaye, laakiin raggaan usii diyaarinaynaa waa idinke. Dadkiiyo dalka usoo diyaargarooba oo shandada insha Allahu tacaala soo buuxsada oo maaragtay kusoo dhowaada biidn illaahi tacala. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu idiin sakhiro. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.